Siida gudoomiye. Iska bilaaba.
Yani maxay kuma soo koobi karo shuruucdayda maanta halkan. Aad baan ugu mahadnaqayaa kow wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland iyo xidhiirkii hore oo runtii soo qabanqaabiyey shir taariikhi ah oo runtii maxay baalkii dimuqraadiyad Somaliland maxay baalkii ka jirta tarjumaad wanaagsan ka gudbinaya. Taa kastoo kow waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta sida wanaagsan u ajiibtay inay kasoo qayb gasho kulankan, gaar ahaan xiriirka Jabuuti iyo hay'adda SONYO iyo inta kaleba. Aad baad mahadsantihiin. Hadalkayga anoo dambiisaysanaya, waxaan maxay runtii horta waxaa kolka hore aad aad iyo aad u hambalyeynayaa Cabdi Ismaaciil. Cabdi Ismaaciil campaign sharaf runtii ayuu maxay ahayd baalkii soo jeediyey. Aadna waan u hambalyeynayaa. Nasiibka umaana maanta maxay baalkii dhigay ee calafkee. Insha Allah waxaan leeyahay walaalkay, ciyaaraha waynu ka wada shaqayn doonaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Booskana waa boos u baahan dad badan, dad badan. Hal maxay shaksi ma fulin karayo. Markaa waa inaad maxay baalkii runtii hambalyeynaya, waan ku mahadnaqaya. Gudoomiye ku-xigeenkayga sidaas leeg waxaana leeyahay maanta booskan maxay baalkii aad ii igmateen waa boos mas-uuliyad, waa wakaalad. Waxaa maxay baalkii wakaashay dhammaan institutionada kubadda cagta, intii dooratiyo intii aanay codaynba, intiinaba guddoomiyaan ahay, dhexna ma odaniyan ahay. Midna waxaan leeyahay gobollada, midna waxaan leeyahay gobollada. Runtii may anuu nin qaba maarxay baalka aragtida in ciyaaraha Somaliland ay Hargeysa uun bay maarta tahay, in gobolladu ay horumarka insha Allah aynu hiigsanayno xagga ciyaaraha kala dheelitiraadaan oo kala sinaadaan Hargeysa iyo Somaliland. Diyaar baan waan soo dhaweynaya. Anoo hadalkii runtaas soo qabanaya, waxaan leeyahay campaignkiigu wuxuu ku dhisnaa qorshe lix qodobeed ah, qorshe lix qodobeed ah. Ha noqdaan lixdaa qodob lixda aad igu xisaabin doontaan insha Allah inta aan xilka hayo aad igula xisaabtami doontaan. Idinkana mid baan idin farayaa: institutionada xidhiidhka soo doorta taageeradiina iyo inaad berber istaagtaan oo baalashii aan ku duuli aad noqotaan ka maarmi maayo si aan maxay baalka u hirgelino lixdaa qodob insha Allah. Waana idinka rajeynayaa, waana idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad baad islaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum salaam waraxmatullah. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa Ciid Cumar.